Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Ismaaciil Xasan Cabdi. YouTube-ka daawanaysaan Ismaaciil Time TV. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaa kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hornala joogteen, aad idaan kaaga mahad celinayna joogaaga. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Ninkan waa taqaanin, waa walaalkayga Zaki binu Zaki. Waxaan rabnaa part two inaan sameyno challenge-gii burmariska. Kulankii hore waxaa waa la kala bixi waayey, laakiin kulankan waxaa waaye kadis waay, xataa surprise waaye. Asoo socdaan qabtay aniga sawiradu waa iisii diyaarsanaya, laakiin ma kala aqaano naftirkii, asigna ma kala yaqaano. Marka waxaan rabnaa caaba mise maanta inaan ku kala baxno part two. Zakariya waa taqaanin, YouTube-kan mar hore kasoo muuqday. Waxaan rabnaa challenge inaan bilaabnaba, aan gudaha u galno. Okay, Zaki barnaamijku fahansan yahay, aniga barnaamijka fahansanahay. Barnaamijkan waxaa daadihinaya walaalkayga Ciisa bin Ciisa. Ciisa, soo dhawaaw. Barnaamijka maalintii hore qaybta hore anaa lagu bilaabo, laakiin qaybtan waxaa lagu bilaaba martida, mana diidi karo.
Marti meesheedu waan ogola in lagu bilaabo.
Okay, ku bilaabo burmariska. Waa kana burki, waa ka abaa.
Ciyaarta waxay ku dhamaatay 4-8.
Ama sideed gormee? Shan le muro adi. Ama lix.
Sawirada 30 xabay ah, meeqa ka sheegtay? Waxba waa Saddex bis ma ka sheego, meeqa lagu badiyay?
Saddex. Looda igu
Inta fiir, inta fiir, asxaabta waxaa leedahay.
Wuu soo daahay, wuu ahaaday, wuu yaabay. Dadka markuu kor ii qaaday uu igmaseero iga. Insha Allah waa aarsan doonaa part 3. Insha part 3 xaasno u sameynaa ani.
Part 3 wax kale ma laga dhigo, wadaadaada.
Sawiro fiican noo soo xul saaxiib, sheekinyaa iyo waxaas kale.
Ay, waxaan idinkaga tegaynaa- Waxaan idinkaga tegaa muuqaal caynkan oo kale inta kulmi doono, laakiin subscribe ta hilmaamina.
Sheekin Soomaali saddex ka saane.
Maalmahan waxaa YouTube kuwa socdaa
8 milyan u dhowna adi.
Wax yaraa ka dhiman, wax yar lugtan gelinay nasii gaarsiiya. Waxaan leenahay muuqaal caynkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo bur wanaagsan.